Media ka aflagaadaynayeen. Dadka hadda aa leedahay ilma adeerada way ka leexo, way aamusnaayeen. Ilka Cas waa ninka soo galay oo garab istaagay oo heese u qaaday oo garabkeeda naqday. De maantana hadday garabka u naqato, may ku qaldan tahay, maadaama aad leedahay inay ka aamustay ahayd? Ma fahanti?
Aboo, adaa ku haysta waxaa buskudow, horta dhegayso. Gabadhaani Niciimo hadday wiilkaa u hiilisay oo Ilka Cas uga hiilisay, Niciimo wiilkan eeday u tahay. Hadalkayga markii hore baan kusoo daray, moogta wiilkan eeday u tahay, ma fahante? Wiilay eedda u tahay hadday u hiilisayna, anigu ma aaminsani dee inay maanta maarata ammaan iyo limiin ay ka raadiso, because anigu ilma aan eedo u ahay markaan u hiiliyo oo weliba miidiyaha nin ka weyn oo ku haysta aan uga hiiliyo, maadaama waxa weeye anigu eedadii ahay, dee anigu ma dhihi karo anigu limiin baan hadda wiila eedo u ahay aan u hiiliya aan ka raadinaya. Marka taa horta wiilka eedda u ahayd hadday u hiilisay oo iyada waxa weeye abaalna waxa weeye dee kama ay rabin. Dee ficilna dee waa wiila eedda u tahay. Waxa kuu saaray Ilka Casi, dee aniga fiiri, ninka ama ishukaansanaya ama waxa weeye iguursado ninkayga, ninka yaa horta naagtiisa difaacda? Ninkiisa, ninkeedaa difaacda. Ilka Case markuu Niciimo ishukaansanayeen hadduu difaacayna, dee saaxiibadiis bay ahayd oo gabadhu la sheekaysanaya mustaqbalka rabay bay ahayd. Hadda hadduu difaacdana naagtiisi weeye, oo waxaan aaminsan anigu qabiilkaasoo dhan iyo reerkaasoo dhanba inay labadoodu isaga sokeeyaan marka xaqiiqda laga hadlo, oo labadooda dee maanta cid iska xigtaa ma jirto, oo waxaan dhihi karaa qabiil kasta hadduu Ogaadeen yahay iyo hadduu Majeerteen yahayba labadooda isaga sokeeya, ma fahamti? Waa labada qof oo noloshu ka dhaxayso. Marka anigu Ilkaas hadduu difaacayna, laa shukri cala alwaajib baan leeyahay, dee waa waajib saarnaa, nin naagtiisa difaacday buu noqday, ma fahantay? Waxaa kuusoo haray reerkiisa baa ka aamusay kelmadda abaa marka usoo dhaadhacaya oo Ilkacase inuu ka aamusay maaragtay markii ay Majeerteen ka aamuseen. Majeerteen walaale intay difaaci karaan oo qolan usoo farsan karaan oo ninka la dhaho Daahir Calasow la karbaashi karo, waa la karbaashay, waana la caayi jiray. Oo Daahir Calasow anigu waxaan ba aaminsanahay Majeertaanku inta u dhimeen oo stress ku filan just inaan gacan la saarin maahan, intaa waa la caayay, waana la ceyrsanayo, candho iyo magacyo xun iyo balaayo dhan baa loo bixiyey, oo ase iyada keligeed ma ahayn oo garabkeeda waa la taagnaa. Marka anigu waxaan dhihi karaa, anigu waxaa kusoo gabagabaynaya hadalkayga, Niciimoy, haddaad wiilkaan u hiilisana wiil eedda u tahay weeye, oo dee waxa weeye oo waajib looga baahnaa bay samaysay. Hadday Ilka ugu hiiliyana, dee waa ninkeedii, ninku naagtiisana asagaa difaacda walaalo, dadka isaga sokeeya. Waalaikum salaam.
Horta abaayadee Faadumo waa salaamayaa. Waxaan rabay inaan meeshaan ka sheego waxa waaye horta arrintan Xuseen Ojiga ay sheegayso meeshaan. Horta Xuseen Oji haddii la rabo in loo soo hiiliyo ninkaas, yacni looga soo hiiliyo, dhowr iyo toban nin baa soo jeesan lahaa. Asoo ka hadlayna maan arkin, baraha bulshadana waa lagu wada jiraa. Wax maanta ka dhaqaaqo ama uu yacni xoogga saaro inuu Xuseen Oji dhankiisa marana ma jirto. Labada nin ayagaa isla hardinaayo, ayagaana ma aragtay dagaalkoodana ayaga isku wadaa mooyaan cid cid kale loo kala hiilinaya horta maana arkin. Idinkana waad aragteen. Meesha waxaa taala waxaa waaye waa un fan iyo maaragtay harin kale oo annaga aan dareensanayn oo ayaga ka dhexeeyo. Ani marka waxaan jeclahay arrintan gabadha ay tilmaamtay Xuseen Ojiyo asagoo ka hadlaa idinka ma aragteen? Aniga ma arkine.
Xuseen Oji waan u qoray ninka la dhaho Ilka Case. Haddeer haddii miidiyaha laga raadiyo waa la helaya, wax walba miidiya bay yaalaan, oo wax hadda qarsoon annagu aan ku hadlayno iyo beenaan soo abuuranay ma aha, ma garatay? Hees waxaa jirta Ilka Case uu qaaday, uu leeyahay, markuu leeyahay heestaan ah xageen ilma adeerkana inay hadda ka hor Sharma hees wuxuu kusoo qaaday annagu ilma adeer baana uu la jeeday Ilka Case. Marka heestii markuu haddana Ilka Case wuxuu soo qaaday hees uu leeyahay isagoo aan arag weli, annagoo isagoo karbaashaya ninka la dhaho Ilka Case, uu Ilka Case leeyahay goormaan ilma adeer aan noqono, ma garatay? Hees buu kusoo karbaashay ma ahane live intuu soo fariisto. Walaal, meeshaan live ma yaalo ee si maskaxaana laysku leynaya, ma fahantay? Oo heesaa raabaa laysu adeegsanaya ee qof qof intuu meel usoo fariistay toos u caayay maba jiro hadda, laakiin heesaha baynu la soconnay, hawada kala soconnaa, ma garatay? Dagaalku meeshuu ka qarxay waa heesta uu ninka la dhaho isagoo Xuseen Eji iyo ninka la dhaho haystaan Sharma Boy, oo Sharma Boy xaaskiisa laga socayay. Aan aaminsanahay anigu dee ninku naagtiisa inuu difaacdo oo uu xanaaqsan yahay Sharma Boy oo yiri anigu hooyaday iyo xaaskayga iyo ilmahayga qofkii farageliya asxaan nagama dhexeeya, annaga lifeka waa isku soo fariisan karnaa hadduu xataa GB yahay. Dee waa sax, waa ku saxan yahay ninku xaaskiisa inuu difaacdo maadaama midiyiina joogo. Laakiin anagu waxaan ku idhi anigu waa soo fariista kuma dhihin, laakiin hees raaba baa jirtay uu soo qaaday ninka la dhaho Ilka Case uu ku karbaash.
Meeshaas ma aragtay uu leeyahay Sharma Boy markuu qoraalka soo qorayo Ilka Cas uu leeyahay 7 hesheed buu usoo karbaashay. Yacni waxay ka dhigan tahay Ilka Cas inuu ninkan uu godab u hayay, uu leeyahay Sharma Boy baan haystaaba. Yacni Ilka Cas qof cuqdad haysay buu egyahaba.
Because qoraalkiisa ka garanaysaa qofku dhahaya ninka hadda ka hor bimaagay ama hadda ka hor wax uu sameeyey, waa qof wax kuu haya dee. Heestan waxay ka dhignayd in Sharma Boy loo soo qaaday, Ilka Casa caddeeyaba. Heesta gabadhu sheegayso Ilka Casaa loo qaaday, laakiin dadku waxay moodayaan in Xuseen Oji loo qaaday. Xuseen Oji looma qaadin. Annagu marka hore Xuseen Oji aan moodaynaba, wuxuu sarbeeb bay ahayd, laakiin markaan ogaanay heestu inay Xuseen Oji ku socon ee Sharma Boy ku socoto, qoraalku soo qoray Ilka Case baa caddeeyaba inuu Sharma Boy ku wado heesta.
Ah, ilaa Xuseen ma heese.
Haa, inuusan Xuseen u haysin, u haysay Sharma Boy u haysay. Marka Sharma Boy markuu ogaaday in heesta asaga loo soo qaaday, Sharma Boyna mid buu kale soo qaaday markuu leeyahay xabadeeda kugu fikirtaa iyo waxaas adiga ma garat. Marka labada nin ha isla hirdiyeen, anuu midbaan qabaa, labada nin ha isla hirdiyeen, waa laba fanaan, kii adkaana arkaynaa, ha lasaga dhex baxo. Laakiin anu waxaan diidayaa
Xuseen Oji habeen hore wuxuu Fiiri.
Aniga ma aaminsan.
Sugay, ha dhamaysta, ha dhamaysta. Sug, ha dhamaysta.
Maya, ii kaadi.
Faatima, sug, ha dhamaysta.
Waxaan rabaa anuu labada nin waa laba fanaan soo maha, nin baa good noqonaya meeshaan, hal nin meesha inuu ka taliyaa loo baahan yahay sida saxda ah. Hal laba qof ma talin karto, waa inuu nin taliyaa meesha. Maraykankana hal qof baa madiir noqon karaa, ama Ilka Casa u haraya ama Sharaboy. Marka waxaa la rabaa Sharaboy inuu naagtiis ka adkaado iyo meeshaan dagaal soo gelin, Ilka Casana gabadhiis ka adkaado iyo dagaalka soo gelin, man to man in labadan la isugu daayo, qabiilna aan laga dhigin siduu Sharaboy soo qoraba. Marka baashan waa rapper iyo rapper is haysta, sida adduunka u aragteen, Maraykanka u aragteen rapperada isqabsada. Taageero wuu heli karaa qof, taageero wuu heli karaa. Sharma Boy taageero waa leeyahay oo heestiisa isu soo duubi kartaa. Ilka Casana sidoo kale waa isu soo duubi kartaa, cid kugu haysta ma laha. Laakiin waxaa la diidayaa inaa personal attack Sharma Boy ku samaysid, aa caydid intaa meel usoo fariisatid, ama Ilka Cas aa meel usoo fariisatid aa caydid. Laakiin wixii taageeraa inagu shacabdaan nahay waa taageeri karnaa.
Naciimo soo taa dhex taaganba oo 20 nin iyo sariiqubadiinaba.
Naciima personal attack bay samaysay, toos bay Sharma Boy caadi u weerartay, snaapkeeda kusoo qortaba.
Naciimo Sarbeeb xataa ma gelin, soo ma ogid?
May, Naciima caadi isku soo dharar kusoo dhigatay, caadi ninka u weerartay, caadi u weerartay Sharma Boy xaqiiqi si marka runta laga hadlo. Laakiin anagu Naciima kuma haysanaba, waaba gabar wey iyadu, ha weerarto ninka ragaba, dhib ma leh. Wixii hadda ka dambaysa ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa inay Naciimana dagaalkan isaga baxdo, Milyuun ayaan hadda soo gelin, Milyuun hadda la hadlaynaa, Milyuun waxba dagaalkan soo gelin, maadaama Sharma Boy hadda kahor uu Xuseen Oji kaa celiyey, Ilka Casana asaa kala
Marka hore yaa dagaalkan soo riixay? Koow first yaa dagaalkan soo riixay? Idink waa iska hadlaysiin maahane, koow yaa dagaalkan soo riixay?
Bal noo sheeg, bal noo sheeg, noo sheeg, ku soco.
Daaha gadaashiisna yaa ku jiray?
Ku soco.
Taas waxaa Kow soo riixay Xuseen Oji.
Sheeg.
Idinka ma fahansanidin. Xuseen Oji yaa soo fadhiistay, waa caatayey, waa caatayey, wuxuu isdhahay Sharma Boy dhiiqa geli. Markuu arrimihiisii dhammaystay, wuxuu iska soo jaray Sharma Boy, waa raaligeliyey, dadka dhan waa raaligeliyey. Kadib waxaa soo caanbaxay Sharma Boy, waxaa soo caanbaxay Ilka Casaa soo caytamay oo soo hees soo qaaday markuu Oji oo bixiyey raaligelinta, ma fahanteen? Laakiin marka hore Xuseenaa soo fadhiistay, soo caytamay, daas waay waaye. Markuu arrintiisa dhamaystane, Ilka Casa soo fadhiistay oo soo caytamay oo hees ku soo caytamay. Taasina ogaataan waay. Behind the back waxaa ka fadhiyey Xuseen Oji Ilka Case, taasaa inii hubaani.
Okay, adina midaan kuu sheegaya, anina waxaan kuu hubaa Xuseen Oji iyo Ilkacas ayagaba inay isdagaalsan yihiin.
Been waay, filinkaas yaa lagu akhrinin.
Intaas anaa hubo, aniga weydii taas Xuseen
Filinkaas yaa lagu
Maxaa mushkilow anaa taa ku fahansiinaya, mid baan ogeyn dee Ilka Case.
Way isdagaalsan yihiin.
Sharma Boy baa ku cadeey, uu ku leeyahay gurbada kusoo hadleen.
Waa sheekada social media lasoo geliyey.
Ilka Casi Xuseen Oji way isdagaalsan yihiin. Idinka arrintan qabiil ahaan aragti inaa u bedeshiin, laakiin dhegeysta, listen to ani waxaa kuu sheegayaa Xuseen Oji asagoo saddex nin
Sharma Boy YouTube-kiisa 1 milyan 2 milyan iyo something uu maraa.
Hal ninoo ogaadeen usoo difaacay, ma ogido? Hal ninoo ogaaday intuu usoo baxay uu difaacay, maaragtay?
Fiir abaayo. Fiiri, Sharma Boy wuu ka
Yaa
Walaalayaal, intiinii hadashay bal hada soo gaarsiiya. Hadhow baa doodaysaan, hadhow baa doodaysaan, baa annagana soo gaarsiiya ardada.
War ka daaya dee dooda ha xuminina meeshan, ogaadeenaya ma jirteen ma he baashi waa
Maya de idinka qabiil qabiil arrinta fiiriya.
Naga daaya qabiilka, naga daaya.
Fiiri, Xuseen Oji markuu caynayay Sharma Boy iyo wiilka Nairobi ka tagay oo gabadha ogaadeen baara ninka ay kala tageen, markay saddex nin iyagu ku ahaayeen Xuseen Oji ay garaacayeen 24 saac ay caynayeen, hal nin oo ogaaday intuu usoo baxay ka hadla ma aragteen? Waa maya. Hataa Ilkaas wuu soo jawaabi karin, muu soo jawaabin. Marka idinka hal nin maaragta, hal nin ina xaniyaha ka fuushina isku dayina qofka bini'aadanka ayaga hadda labadooda.
Xaniye ka fuulasha ma jirto, laakiin
Listen to me, abaaye, fiiri, dhegeyso.
Xuseen Oji, aniga horta Isaaqna Majarteenna ma ihi, Ogaadeenna ma ihi, ma fahantay?
Waxaa rabta oho Waxaa rabta oho, laakiin arrinta falanqeysay joogtaa, ma ogtahay?
Kheyran ka hadla, laakiin reality
Haddaba gabdhayo walaalayaal, waa laydin dhegeystay, bal annaga waqtina siiya idinkoo mahadsan, hadhow dooda, bal annaga waqti
Gabdhahan kala siida, gabdhahan kala hadla siiya.
Akhri abaa marka hore.
Maga qaybida Maxamed Suud maxaa ku maqan?
Hal mar adigoo raalli ah, hal mar adigoo raalli ah.
Haa, idinku hadhow kala la dooda, bal annaga naga soo dhamaada, annaguna waxba naga dhex buuxayay.
Okay, haye, muudaas
Sug hal mar, qalacad sii gabadhan, sii hal mar, ay ku soco.
Halo.
Yaa ku soconaya de?
Haa.
Waa ku soconaya, isug walaalo wax yar.
Haa, Munuure, hadal baa adaa iga soo horeeyay.
Waa mahadsantahay walaalo.
Haye, soco.
Aniga kole ideadeeda waxay tahay group maalin.